Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beerlula Allahayo balayada hareer mari.
War adar, heesta hanaga ciyaarinana dhegayso. Beertii xorriyaddaay, baraa caafimaadiyo guri laysku baantaay, baxsanay Hargaysaay, kaa guddoomay baaqi weeyaaniyow.
War saasmee heeste berdigi kiyaala ili baydhow intigunii baarbahi caleemosha bilaarideen baharsaaf langmaley.
Warya asanteesi gororlindeedii handooga hoba dheegdan dafaasanah ka dhahdeeda haasan sababta anan arisidii hasanow eeden haan heestii Beledweyne anangaadii gordaasana taas ma in la jeeday webaguun Beledweynaha maraayo ee Shabeelle yalla makuri intii moobeel nislikadeen ad hoobka gudubta kan alata anin hoobka gudub waay kan allaha waa iseren lamadii iskala deedaheen adada koo ilaa hata bartiis malhaaya.
War waxaan maqli jiray Amxaaraa soo walaaqaydo Soomaaliday ku xumaynaydaa, webigiyoo la walaaqaya miyuu dalaq yidhi?
War waxaa la yidhi carnin ragaha ceel isugu rida. Markaa wiilkaas hadduu webiga ka cabsan lahay sidaan ka xumaan lahay.
War adeer, niman qooq dilin maroodi ma dilo.
War runtiisu lanki eelka dhii arshe indeerne afarta gabli i dooye.
War Beledweyne ma aha meesha wiilka webiga uga dhacay, waa Balcad, waana Shabeellaha Dhexe. Ilaa haddana meel uu cirib iyo jaan dhigay lama hayo siduu u timbadee u dambaysay.
Marka hadda wiilkaasi ma moobeel buu u dhintay?
War aan helo moobeelka kasehlinga kaalasa smartphone alaray laabsilah iyo leere.
War wiilka inta shaqada waayey Shabeellaha Dhexe intuu tegey beerta shinnidaa samaystay waa Jawhar. Wuxuu ahaa wiil jaamiciye, cidoo u shaqeeyey markuu waayey xirfad aan la heli karin ayuu keenay. Hadda maanta malab ayuu ka dhargay, dadkiina waa ka dharjiyey.
War beentaa naga taa, shinni beer ka baxaysa weligay ma maqal mana araga, ma shinnidaa badara markay beer ka baxayso.
War waa garta, gobollada dhexa badarna uma baxa, shinnina uma baxda.
Oo adeer, maxay cunaan? Ma sharaatiinba?
War ma taqaanid dadka gobollada dhexe adkaartay quutaan.
War dagunka kanow beermanbahaas madada lata hata kahor may dhegday ka dheegay gaalka ayo mooslaha karori oo afgoylan wada ya balad laka dha'yeeleeri.
Warnamayo geedda Soomaali layidhaah wadkeedu waa qabyaalad. Ama Shabaab ha dilo, ama Daacish ha disho, ama shisheeye ha dilo, wax kasta oo dila qabyaaladaa u sabab ah. Waxaan sidaa u leeyahay, shalay waxaa la waraystay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland. Wuxuu yidhi nin hadda ka hor aan qabannay oo xabsi daa'in ku xukunnay oo Shabaab ah oo Calool Geel la yidhaahdo waan iska sii daynay markii beeshiisii meelaan ka marna aan weyno buuq iyo xasraday samaysantay oon amniga u baqnay. Kadibna haddaan qabannay buu yidhi, asagoo intaasoo boqoloo qofood qaraxyo uu abaabulay lagu halaagay, haddaan toogasho ku xukunnay buu yidhi. VOA-dana waxaan ka dhegaystay goor hore nin sarkaala oo Shabaab oo hadda ka hor la qabtay oo xildhibaanno beeshiisa inta xabsiga ugu tageen laga sii daayey inuu hadda yahay taliyaha Daacish oo dadka laynaya. Taasuna waa dukumiinti kale. Marka Soomaali dhib qabsadaba qabyaalad baa samaysay.
Waraadha waxaa horay loo yidhi oon warkaaga ku xasuustay, cadcad lagu kabay aadanuhu cudud ku yeeshaane, adinkuna carruur oday dhalaad cidacidaysaane, cilladiinnu waa guluf walaal lagu caddeeyaaye, codkiinnana tolla'ay baa u weyn caan ku soo baxaye, qabyaaladihii caariyaystay baa caadadeenna ahee iscasaara Soomaaliyay saatan waa cudure.
Anna taada waxaan ku soo xasuustay qabyaalad qabyaalad weydaaratay waa qabiilla'aan.
War doqonnimo waxaa u daran ninaan ku daynayn inaad qabiil ku difaacdo.
Warnimiyaw maylaarey deriska kadayoy maskadiin dabeecad humana deriska malanka daydaw toddobaad walka badanga baabuurtolakahaay adaado binaanje hobbay sidaan wallahi aan wax kale sidin silin lahay yogo looror sidaan la aragi may kala yaab iile leh baabuur Koonfur Galbeed injeeto maylaga aray afgo ila tunga laka habis yala leeye war haan yo huba sidaana masgabiila wedan maylan haysada.
War wax kama ogida aniga dhegayso. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu yidhi ciidan baahan ayaa hor istaagay gaadiidka oon mishaarkii la siinin. Wuxuuna yidhi lacagta ciidamada la siin lahaa kaambeynka Koonfur Galbeed ayaa lagu galay.
Wariya hoobad la agdiyo lisiilahay kaambeenlika gali 100 tiknikiis dabarooro hayta maqobsadaana may masaakiinta mishaarida baabuurta un wedi may jidkilanka gala.
War haddii lacagtoodii kaambeyn Koonfur Galbeed lagu galay, baabuurtuna Koonfur Galbeed u socdaan, isku dhinac bay u socdaana baa la sii daayey.
War mid ogaada, ninkii eed laga galaa shacabku ka aarsadaa.
War maaha ee halkaa malmaluuq baa ku jira.
War lacagtii ciidanka ee baarlamaanka isku haystay maanta la ansixi. Marka inta lacagta laga soo gaarsiinayo ciidanka deen ha cunaan, baabuurtana sii daysaan.
Niyo waxaan la yaabanahay baarlamaanku maalintii dhowed markay ka doodayeen lacagtaa, mucaaradka iyo muxaafidku kalama yarayn, mucaaradkaana cod dheeraa. Maantana laba qofood keliyaa ka aamustaa la ansixinteeda, intii kale waa oggolaatay. Waxaan la yaabanahay baarlamaanka maankiisa yaa beddela.
War xildhibaan welba habartiisa anaanatay walaadka dehwaasi geeka dooma ee doogun walka bedela leerino wal bedelan hagan liin.
Haddii ay kalamaan korqaadda codkooda, korkii boogta lahaa waa karaahsanayaaye, malaayiin ku farxayso kaydsantaa kala weyn.
War waxaa la yidhi imaam ammaan ma sugayee, maqsuud ministarow hayaa.
Makarofanka mixraamkana ugu dar.
War dagunka kanoo wasiirka amniga iyona imaam ma indheheeye.
Yaa doqon leedaha ariga maalin kasta.
Minay xisaabi maag tidhaa ministarkaa ka mootiha.
War Raadiyo Kulmiye waryaal ka tirsan ayaa waxay iska dhigeen kuwa liida huteelada shiishadda ku caba. 6 saaco habeennimo ayayna tageen. Waxay soo ogaadeen munkarkii culummadu ka qaylinaysay inuu meesha ka jiro. Waxay kale ogaadeen 6 saac wixii ka dambeeyo in albaabada la xirto oo amarka gobolka la fuliyo.
Warnimiyow lehsa walaayay ka horeeye munkarkii inijaasto binaawiyin maaha.
War kuwaasi weriyayaal maahayna nabad sugidda wararkay ahaayeen.
Warwariye inuu xog helo oo xaqiiqada ogaado inuu shaar kasta u gashadaa waa u bannaanta.
Xaqiiqada Jamaal Kashooqiya eeday weriyaal badan ama eeda doonanhe.
Shakfir shurugaana ku raac.
Waryahood waalantay warka Somaliland baa hore u sheegtay. Waxaana yidhaahdeen huteelada 12-koo tobanla lama arki karo hudheel keliya furaada oo xaflad iyo aroos iyo badhabadha lagu qabanayo.
War amarka Yariisow iyo amarka Somaliland 10 daqiiqa bis ay kala horreeyaan.
War adeero, haddana ictiraaf helno hudheelladayada day night bay noqonayaan, habeen iyo maalin uu noo furaanayaan.
Xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku dadan tahay, haddaad darajo xidhan tahay, haddaad daara fooqiyo dad iyo dunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaaga dunida duur kala carraabiye, intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo sheekadaha lagu daro aakhira dambayse.
Kani waa awliyo, waana laga kor hadlay, maasha Allah.
Warninkuma reer Gaalkacya awliyo ka timaade.
War beentiyoonay fatah bilaashka dhaafba Gaalkacyo awliimaku kuweeso.
Warnimayo, horta gabadhan Ilhaan la yidhaahdo oo Maraykanka loogu doortay inay Trump afka jebiso, horta waa qolomo? Waa gabarh cajaa'ibe.
War waad waalantay, waa reer Sheekh Isxaaq bin Axmed.
War Ilhaan waa la yaqaanaa, waa gabar reer Gaalkacyooda.
Waan arkay inay reer Gaalkacyo tahay oo waa gabar fiican oo labaxiniyooda. Horta waa gedigee.
Gurigaa biwa. War heedhe, gabadha Maraykanka oo Maraykanka laga doortay miyaad doonaysaa xaafadaha Gaalkacyo inaad u qaybiso? Qabiyaad iyo qurun iyo waxaas waa wixii meeshana dhigay.
Wareedhahay, waxaan maqlay Donald Trump in islaantiisii ka masayrtay gabar shaqaalaha oo aqalka cad ka shaqaysa, kadibna ay tidhi ha laga cayriyo, weligay reer ka waalan.
War warkaas way ka diidi gabarta maylaaray Turaama abliga kala taliyaasa.
War manaa kaluu la guursada xayla masayrta.
War amay qudbisira ay ugu shikisay.
War war ma haysaane, Daacish iyo Al-Shabaab dagaalka u dhexeeyo miyaanan ka qayb gelayna?
War bil mawluudalika jira ma mawluudana bunkuma dubitaana.
War ma annagaadna leedahay dhex gala laba balaayo?
War doorashadii Koonfur Galbeed dib may u dhacday ama wakhtigeeda laqaban rabaa?
Salaan i kala tagaa waan dhowta.
War Oroma haddii lala heshiiye maxay mooyaale Soomaalida ugu laynaysaa?
War dalkaada difaaco, Shabaab iska celi, Daacish iska celi, waryaa.
War ma annagaadna leedahay waryaa laba jabhada shaydaana tee ka qayb gelaysaan?
Warya waan walkeera waan shanka fartuna koobiye ma et wariya adiga.
Waraa sharciga haddaan la dhowray maxaa yaalla meesha?
Annagu garoonka Gaalkacyo waa dhisanaynaa.
Warada.